Doorkii tiknikadii jabhaddii hubaysnayd ee SNM. Markii uu bilowday halgankii hubaysnaa ee jabhaddii SNM kala hortagtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxay muhiimad gaara u lahayd in la helo awood farsamo oo taageerta dagaalka. Qaybta tiknikada ee SNM waxay noqotay tiir muhiim u ahaa guulihii la gaadhay, iyada oo si joogtaha u hagaajin jiray hubka una diyaarin jiray gaadiidka dagaalka. Sidoo kalena waxay farsamayn jireen agabka lagama maarmaanka u ah halganka. Tiknikadii SNM waxay ahayd koox si weyn aqoon ugu lahayd farsamada gacanta iyo tan casriga ah xilligaa la heli karayay. Waxaa xilligaa la heli karayay farsamo yaqaano Soomaaliyeed oo ka kala yimi meelo kala duwan, kuwaasoo aqoontooda u huray u adeegidda qaranka iyo xoreynta dadkooda. Waxayna sameeyeen tijaabooyin badan oo ku guuleystay. Tusaale ahaan, hubkii dhulka yaalay ayaa la saaray gaadiid culayska loo qiyaasayo, taasoo si weyn u xoojisay awooddii SNM iyo ciidamadii dhulka ee fantariga ahaa ee dhulka marayay. Doorka tiknikada ma ahayn oo keliya ta farsamo, balse wuxuu ahaa hal adeyg iyo halgan maskaxeed iskugu jiray. Waxaanay heleen xal marar badan xalku qalabku yaraa, iyagoo si hal abuur leh uga faa'iideysan jiray wixii agaba ay heli karaan. Sidaas daraaddeed, tiknikada SNM astaan ayay u noqotay kartida hal abuurka iyo geesinimada halganku lagu xoreynayay Somaliland. Waxaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa halgama Cali Maahir Jaamac oo ka mid ah halgamayaashii wadayaasha ka ahaa tiknikadii SNM. Waxaanaynu ka duubnay qaybo badan mar barnaamijkeena Waayajooga. Waxaanaynu ku bilaabaynaa sidii inoo caadada ahaydba taxanaha qaybta koobaad.
TV-ga Codka Africa oo runtii ah TV ururiya ama isku hawla runtii taariikhii ama dhacdooyinkii lasoo maray, sooyaalkii dalkan iyo dadkuba soo maray. Waa nin aada isugu hawla, waa ninkan Cabdi la yidhahda ee hor fadhiya. Aad buu mahadsan yahay. Yacnii wuu ka duwan yahay TV-yada kale runtii, meel walba uu tagaa siduu taariikhda waddankan u baadi dooni lahaa ana iyo wixii loo soo marayba. Cabdow, adig iyo TV-gaba iyo shaqaalahaba aad baan u salaamaya. Inay intaa haddii aan ka tago, Ilahay baa mahad iska leh. Magacayga kulle waa Cali Maahir Jaamac Cali Bursade. Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaan leeyay, aad baad u mahadsan tahay xaajiyaddayda oo runtii aan aaminsanahay in ay ila soo martay xanuun aad u badan iyo dhaawac runtii dhibaato badan leh oon aniga iyo iyaduun ognahay ayay ila soo martay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waayo la'aanteed gararkood waxaan islaadee mabaad aanay kama soo kacdeenba, ase way la taxaashay. Aad bay u mahadsan tahay xaajiyadaydu. In mar labaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, Ismaaciil Maxamuud Buubaahurre oo isaguna dhakhtari geeyey. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannatu firdowso geeyo isagiyo intii kale dhimatayba. Mar laba mar saddexaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa Cabdi Cumar Soodaani oo isaguna aan aad iyo aad halkan uga salaamayo oo nool, oon leeyahay Cabdow, aad baad u mahadsan tahay, waajib aad leedahay baad gudatay, aad baad u mahadsan tahay, oo isaguna dhakhtari geeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaan iminka aan ahayn maan ahayn markii au dhakhtarkay geenaya Cabdi, yacni xaalad xaaladdan ka duwan ayaan ku jiray. Inay runtii waxa la qofkaan dadka u mahadnaqana Ilaah uma mahadnaqo. Marka hore intaasaan leeyahay. Mar labaadka ane waxaan ka mid ahaa kolley sooyaalkii waddankan raggii dhaliyey. Ilaahay baa dhaliyey raggii dee yacni tacabka u galay ee imika aynu aragno ee leyrhka iyo calanku babanayo. In markaa waan baxay, waan tallaabay. Kolley mar hore waxaa ku jirtay kilibaan duuban ina Koodbur kaga hadlayey, Alla naxariis jannaa ka waraabiye, 83-kii inaanu tagnay halkaa, laakiinse markaa waxaanu haynay wax kale. Inkastoon halkaa waan tegey, laakiinse waanu ka soo noqono, qaadwale ayaanu markaa ahayn, qaadkaa nala tegayo sheeko dhacday. Dabadeed baan anugu tallaabay. Waxaan ka tallaabay ceelkan aan iminka joogo. Waxaan ka tallaabayna waxay ahayd dee runtii tallaabiyey aniga iyo dee khayrkayba, qaar aakhire qabtay iyo qaar dee ifka noolba oo joogaba. Yacni marxaladdii markaa jirta ee taagnayd runtii ayaanu ka tagnoo ahayd Dee wixii ogaa way ogaayeen, laakiinse dayarta iminka joogtee noole ani may ogeyn. Waxay moodayaan, waxaan la yaabaa qaar inta TV-da soo fadhiistaan caaytama oo reeraha caaya baan la yaabaa iminka markaan arko. Markaa maskaxdu waxay siisaa, war hadday og yihiin wixii loo soo maray dalkan iyo dadkan, intay TV soo sameeyaan dad taxaddi in badan lagu soo sameey, intay meela soo fadhiistaan ma caytameen. Aad baanu la yaabaa runtii, waayo waxaana ogeyn wixii loo soo maray. Taariikh badanna dalkan lama siin. Dalkan ama geyigan runtii wixii ka dhici jiray aniga iyo khayrkayba wixii caqliliba waa ogaa. Dadka waxaa waa la abuse garan jiray, dadka tacaddi baa loo geerin jiray, waa la iska xidhiidhi jiray, baabuurta cusub waa la qaadan jiray, nolol looma ogolayn dadkan, dad nolol loo ogol may ahayn. Waxay samaysteen qaar la yidhaha ama dabaqoodhiyaal ama la odhan jiray guddi guddi iyo waxbaa la odhan jiray, tambeelle iyo waxbaa la odhan jiray iyo guuladaasho. Dee dad bay ka dhex samaysteen meel walba, dee rajiimkii markaa talinayay. Waxaa jiray dad ay samaysteenoo la odhan jiray, magaca iminkaan sheegay lahaa, la odhan jiray tambeelo, oo guri walba iyo cid walba la odhan jiray soo sheega. Hablaha inta lasoo dareeriyaa la odhan jiray kaalay oo waanu inta loo timaan loo yani ma sidii dee ani waxay ahayd dee wax aanan ka koobi karin halkan, aanan ku soobi karin wixii dadku ka tegey aniga qayrkayba. Ani markii situationka aanu arnay, anigu shaksiyan waan tallaabay, qaaxaan qabtay. Maalintaan tallaabay waxaan ka tallaabay Aw Barkhad leh. Afar nin baanu ahay, afartayadii nin keliga baa ka nool. Ilaahay naxariista naxariis jannaha ka waraabiya Ismaaciil Cumar Boorleh, Alla naxariis janna ka waraabiya, waan xabiibana raalli naga aado malaa duri baa haye. Iyo Cismaan Maxamuud Buraale la odhan jiray iyo Cali Cumar baa la odhan jiray, malaynayaa ina Qoofal, Cali Qoofal ninkii la odhan jiray ama ilmo Qoofal ayaa adeeru ahaa. Saddexdii ninba maanta way iga hooseeyeen, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Mid waa la waayey nuurigiisii meeluu maray oo Cali buu ahaa. Ismaaciil Cumar Boorlena markii ugu horreeyey aanu galnay dagaalkii ugu horreeyey buu ku dhintay. Meydkiisii waxaa la keenay Caydaroosh, halkaasaa la jiidjiiday oo Caydaroosh baa la keenay miiskiisii oo la jiidjiiday. Alla naxariis jannaha ka waraabiya. Buraalana Ilaahay ha u naxariistee, Lebida meel la yidhahdo Lebida la keenay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Inta meel yaroo halkaas inta lagu soo qabto dagaal aanu ku galnay Higlada la yidhaahdo ayaa laga soo qabtay oo dagaal annagiyo nimankii faqashtaa nagu dhex maro, rag badan runtii ay ku dhinteen, in magaalo la odhan jiray iyo rag badan bay ahaayeen. Waa meydkiisa waxaa la keenay isagana Lebi Sagaala. Lebi Sagaala waxaa yaalay hooyadii iyo hablahooda ayaa yaalay, yaa garanayo suuqa la jiijiiday inay kaa kalena raq iyo ruux Calina meeluu maray in lama hayo. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Aw Barkhadlaanu ka baxnay, aanu ka talownay, halkaasaanu marnay meesha la yidhaahdo Dhimbiryaale ayaanu habeenkii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye ninkii Sheekh Xariir la odhan jiray oo xoolo ku qalay halkaa oo xadra ahayd, xadradaasaanu ugu tagnay annagoo sii soconoo tallaabaynaa. Markaa qolo SNM ahayd oo markaa soo gashay oo way fadhiyeen, SNM faqashta way wada fadhiday. Qaad baa nalagu siiyey, cuntona waa nala siiyey. Halkaasaanu ka boodnay, bankaasaanu jeexnay. Dameeraha bahalaa la yidhaabaa dal maanaan garanayna, dameeraha saaladooda la yidhi si ursada dameerahaas halka kema kuwii qaadka soo qaadi jiray degta halkay soo maraan idinku dameerahaas halka soo maraan mara, gumar bay idin geenaysaa, qudhacii bay idin geenaysaa. Halkii baanu marno, saaladaanu ursannaa, ina qoyantii ayaanu eegnaa, arwey qoyanta dhabadii si aanu haynay. Gumar baanu tagno, gumar baanu ka tagno, aduu halkaasaanu ka galnay meesha la yidhaahdo anay la yidhahdo Qudhaca. Anay markii aanu Qudhaca tagnay waa nala qaabilay, waa nala soo dhoweeyey. Habeen iyo maalin baanu lugeynaynay, waa nala soo dhoweeyey. Dee rag socon karaya maan, rag dee reer Hargey waxaanu ahayn, dee reer magaalo aan socodkuna ku badnayn runtii. Waa rag badan waa socon kari waayo, kolba dhirtaasaanu habeenkiina maalintiina dhirtaanu ku jirnay, habeenkiina waddankana dee faqashtii baa haysatay, habeenkiina waanu socon jirnay. Qudhacii baanu sidii ku tagnay, alxamdulilaah. Qudhacii markaanu tagnay waana la qaabilay, qabri bayaxmeel baa nalagu shubay, nala geeyey oo tababar ka jiro oo lagu tababaro dadka oo dee galbeed oo dhulaanaanu arag iyo dee dalaanaanu arag iyo dee koley runtii cimiladu meesha way kala duwaneydoo ninku dee markuu cimiladu galo cimilo ka yimid dee Ragga dee halkaa isku yimi, hooyo faysay faysir soo toosi ayay u badnaayeen raggaa dee meesha isugu yimi. Meeshana qabandi baa la siiyaayoo iyadoo sideeda dee dysentery nagu wada dhacday, dee khatar bay ahayd. Adugu xaaladan ka sheekayn karo maaha. In badan baanu halkaa ku jirnay. Markii dambena Baabuli baa nala geeyey. Halkaasaanu adugu in badan baanu de waxaan rag loo carbinayaanu ahayn. In badan baanu tabar ku jirnay sanad dhow labadaa meelood baan wax yarla dee maysan ma adugu waxaan ku jirnay san maa ilaa 6 bilood, 7 bilood baanu, 6 bilood baanu ku jirnay. Waanu ka nimi, Dibiilaanu nimi, nala keenay. Dibiile markii nala keenay, dagaalkii horreeyey waxaan malaynayaa galbeedkana aad uma aqaanay, dadku iga raalleeda haddaan kala garan waayo, inuu Caydalo Shaabaan dagaalkii horreeyaanu galnay. Halkaasoo ah adigu waa la qaybiyey ciidankii Caydalo Shee Balle Cabane ayaan labadaas aanan runtii dee wakti dheerin waa ka dambeeyo. Maskaxdu koley madaxaygana koley xaggan iyo xaggan ba igaga dhacdo, koley wax badanna waan sii daynaya, maskaxdu way sii daysay. Markaa raalliha iga ahaado. Ciidankii waa la qaybiyey, qaar bar baa loo qaybiyey. Anigu waxaan qabtay barigaan qabtay, tignikadii xaggaasaan qabtay. Waxaan hogaaminayey ninka la yidhaahdo, Ilaahay wuu nool yahay, wuxuu joogaa inaa waxaa la yidhaha inaa Ladhan buu joogaa. Waxaa la yidhahdaa ninkii gudagalkiina watay buu ahaa. Waxa la gudagalkiina ina Cilmi Galaal iyabuu ahaa ayaana hogaaminayey. Adigu ciidamadii waa la qaybiyey, aniga xaggaasaa laga qaybiyey. Tiknikadaa noqday Karmase meesha layaal bay tiknikadu markaa deganayd aan ugu tegey. Tiknikadu markaa waa quwadda ay lahaayeen dee ciidamada infantarigii, waa quwaddii ay lahaadeen. Nuclearkii waxay ahayn dee Maraykanka oo kale ayuu ahaayeen tiknikadu. Tiknikadaa kolba meeshii wax ka jiraan dee arbush iyo meel yaroo fudud mooyaane meelihii la hujuumayaba tiknikadaa tegi jirtay. Jiidahaasaan markaa dagaal ka galay. Intii aan niman waxaan ka galay meesha la yidhaha Faraweyne oo Ilaahay u naxariistee nin la odhan jiray Bowlad iyo laba jermadu labadaa nin nagaga dhinteen iyo nin Maxamed Faki la odhan jiray. Inta kale adigu iminka saddexaasaan magacoodii xusuustaa. Saa in halkaa dagaal baa nagu dhex maray. Adugu xeradaanu qabsanay. Waxaa yaalay markaa qolo jabhadoo jabhadii Soomaali Galbeed la odhan jiray ee ku sii jeeday berigii hore faqishu samaysay oo deegaanka ka mid ahaa, deegaanka markaa la degayey. Waayo waxaa jirtay jabhad weliba reer walba faqishta waxay samaysay deegaan jabhad bay u samaysay. Berigii hore Soomaali Galbeed la doonaya in laga dhigo. Jabhadaasaanu galloona hogaaminayey oo meesha na geliyey. Haddana annagoo bartaa jirno meel Cadaada la yidhahdo galbeedkaasno dagaalka ka soo baxnay ayaa la yidhahda haddana Caraacari bay ka bilaabantay. Caraacari baanu haddana galno, nin Cajeex la yidhahdo, Ilaahu naxariiste, gacantu naga goday annagu intii tiknikadeeda. Runtii dee infantry iyo tiknikaduna dee way kala duwantoo, waa guuto gooniya tiknikadu, dee waa ciidan gooniya oo dee ilaa ridihiisa, ilaa cabeeyihiisa, ilaa saminihiisa, dheynkiisa, waxaasoo dhan dee leh. Infantryguna waa infantry. Adigu labadaa dagaal baan ka galnay. Waxaanu haddana galnay waxa wata Ilaahay naxariistano dee Talyaani. Saddex nin baa isaga sarreeyey. Waa Talyaani, Alla naxariistana ka waraabiyo, Xasan Genigan imika nool iyo nin Qalaaf loodhan jiroo la dilay, Ilaahay ha u naxariistee. Saddexdaa nin ayaa haysta tiknikada. Waxaanu haddana galnay markaa tiknikada waxaa la geenaya kolba dee halkii la gelayo ama halka dee dhiila ka timaado ee dee isku filaan waayaan, ma garanaysaa, dee infantrygu ama dee xoojin looga baahan dee. Ilaahanu haddana waxaanu galnay meeshii la odhan jiray Cabdi Yuusuf oo rag badan nagaga dhintay, dad badanna aanu ku qabannay, oo ka mid ahaa ninkii Morgan la odhan jiray ayaa xadhko ka qaatay ceelkan aynu joogno sida naloo sheegay. Ciidan ciidaa ka badan buu watay, kaarayaal buu watay, beebeeye badan buu watay, tiknika badan buu watay. Ninkaasu macaa waxa la socday imika TV-ga inaad hor hayso kale iyo kamaradan oo kale regsita baa macaa la socday. Yacni nimankaasu waxay aaminsanaayeen in nala soo qabqabana, maxaa xadhkaysteen la doonaya in lagu soo qabto. Mar bay ku wada dhufteen markaa Burco Goobo iyo mar bay ku wada dhufteen Cabdi Yuusuf hoostiisay mar ku wada dhufteen. Halkaa dee wixii ka dhacay baa ka dhacay.
Rag badan baa ku dhintay, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, rag badanina way ku dhaawacmeen. Adigu nimankii baaxadda ahaa labada dhinacba nimankii waanu jebinay, oo Burco Goobena waa la jebiyey, isku saacad bay ku dhufteen, isku minid bay ku dhufteen. Burco Goobena waa la jebiyey, baabuurteeda qaar ka mid baa ku maqlay tiknikada iyo ciidanka Cali Guri nin la oran jiray baa ku dhintay, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, ciidankayga ahaa. Halkana rag badan baa ku dhintay, beebeeyaan laba beebee waanu ka qabsanay, gaari jiiba waanu ka qabsanay. Dee arrinkuna wuu bato, dee yani waanu jebinay. Runtii dee waktiguna wakti dheer buu ahaa, Cabdow. Intii aan dibadda joognay dagaalo badan baanu galno, aada u badan. Dagaalada aanu gelaynay ama dee waxaanu dee samaynaynay wuxuun bay ahayd, waxaanu ogeyn dee wixii yaalay ceelkan aanu ka tagnay iyo dee waddankan aanu ka nimi. Runtii wax badan baa loo soo maray dalkan. Adigu ilaa shan dagaal iyo lix dagaal baa ayaan inta dibadda joognay galno, meelahaan kuu sheegayaa. Markii dambena waa tii ay heshiiyeen Siyaad Barre iyo Migistaa heshiiyey.
Geedaan halkaa gaadhin 86-dii ilaa 88-dii inta heshiiskaasi dhacay, SNM gudaheeda khilaafaad baa ka jiray laftigeeda. Dadka ciidan ahaan sida idin saameysay?
Hadduu meel khilaaf ka dhaco, khasab way imanayaan. Haddaan in yar ka soo qaatay, dee waxaaba jirtay mar Siraaye ambush loo galay ayaaba dee jirto, jidgooye loo galay meeshan. Runtii dee kolley anigu siyaasi ma yihi, waxaan ahay nin ahaa mujaahid, laakiin se waan dareemi karaa, dee waan joogay meesha. Waxaa jiray laba guruubo way jireen runtii ishayaa, yani dee wax qarsoon may ahayn, iyadoo haddana hadaf la wada leey oo meel loo wada jeedo, haddana kolley dee qoor meel isugu timina qarfood qarfood lagama waayo, dee qarfood way dee lagama waayo. Kolley dee siyaasiyiin iyo dee waxay ahayn dadku iyo dee kornaylo inta badan, dee dadka dee yaryar mooyaane kolley xigtan baa ka dhexeeyey, wax waa ka dhexeeyey. Waxaaba jirtay dee mar loo galay arbush oo Siraaye loo galay arbush. Khilaafaadku, Cabdi, haddaad aragto meel dee shaqa taalla ama dee waana lagu kala fikri dunaanaya oo dee waa la isku absanayaa kolley, laakiin hadafka iyagu dhammaantay wuxuu ahaa inta badan, inuu saan aaminsanahay, hadafku wuxuu ahaa in dee waddankii la qabto. Anigu odhan maayo kolley qaar baa, laakiin waxaan ka hadlayaa hadafka guud wuxuun baa in waddankii taasaa naga wada dhexaysa. Wax kastaaba ha jiraani, qardoofo kasta ha jirto, kala aragti waana ha jirto, dee waa la kala aragti waana, waa la isqabsanaya, dee fikirka waa lagu kala duwanaya, sidanay ku wanaagsantahay iyo sidanay ku wanaagsantahay aanay dee waa la odhanayaa. Laakiin mabduu ama yoolku meel buu ahaa, yoolku waxaa in dalkii gacanta lagu dhigo. Marka arrinku markii dambena markii khilaafkaasu dhacay ee labada hesheeyeen dowladood, waxaa la yidhi waa in laga saaro SNM, waa in Siyaad Barre aad dib u celiso, aad ka saarto maxaabiistii, waxaana waa ku isweydaarsaday. Dee heshiis bay galeen. Heshiiskii markaa waxaa ka dhalatay dee kolley talaa ka dhalatay, taladii waddanka lagu soo galay ayaa ka dhalatay, oo dee madaxdayadii iyo dee markii baa la isweydiiyey, waxay noqotay dee in aan waxba noo ol halkaa. Kole anu ku noqon maayo, dee kolley siyaasiyiintuna way ka sheekeeyeen, guddoomiyuna wuu ka sheekeeyey, dad badanna way ka sheekeeyeen wixii dee lays yidhi. Almuhiim, waxaa la go'aansaday in lasoo dhaqaaqo ayaa go'aan lagu gaadhay. Ciidamadii waa la qaybiyey, wixii qalab la helayey, rasaas la helayey, shidaal la helayey, wixii waa la soo ururiyey. Markii wixii la soo ururiyey, waxaa la goostay in lasoo dhaqaaqo. Saddex meelood baa markaa laysu qaybiyo waaweyn: ceelkan iminka aynu joogno iyo jiidan dhexe iyo ceelkaa Burco ayaa laysu qaybiyey. Inay waxaa la isugu keenay ciidanka bariga ilaa Habuure laga soo qaaday iyo intayda jiiddaa dhexe tale waxaa la isugu keenay meesha lahaa Samater Axmed. Samater Axmed baanu waxoogaa degenin aan badnayn intii go'aanka la falanqeynaya, dee la tashanaya, madaxda tashanaysay. Halkaasaanu isugu nimi, waxaanu lagu go'aansaday halkaa in la dhaqaaqo. Ajawarkii baa nala siiyey, Siidhigaana loogu dhuftay. Waan garanayaa, casar baana la feeliyey markii laysu soo dhammaaday. Runtii dadkaa dee halkaa joogay, raggaa markaa halkaa fadhiyey, 1800, 2000, inta udhaxaysa qiyaastii ayay ahayd, saan aaminsanahay maan tirin de. Halkaa markaa qolo berigaa xidhxidhnaydoo na waa la soo daayo, dee gudagalkii ayaa dee laisu diyaariyo, dee rag badan oo mujaahidiin haba xidhxidhnayd oodaa laga soo qaaday. Kolley tuug tarbiya hor taagnaa baan garanayaayo, gabay tirinaya oo na hor taagnaayo, mujaahidku gabay mujaahidka laydhaa ayuu naga hor tirinayo. Qolada la soo daayay buu ka mid ahaa haddaan khaldanayn. Casar baan halkaa koleysanay, Cabdow. Waanu dee wixii iska fayena waa iskanfeen, wixii nin dee u socda kulle wuu sogaya. Halkaa markaanu ka dhaqaaqnay, waxaa iyana mucjisa ahayd oo nala socday 11 hablood, haddaanan waqti badan buu ka dambeeyey, 11 hablood oo mid ii saarnayd halkan iminka joogta oo Canab la yidhaa, gaarigayga saarnayd. Waan garanayaa ina Mire iska jooga buu ku yidhi, way diideen, waxaanan joogi mayno ina 11 hayen 7 ahaayeen imika mas laakiin ina 11 ahayen baan. Hablahaasuna wayna raaceen, waanu dhaqaaqnay. Dee waanu guuro galnay, waxbaa intaanu sii soconay dee xaggeenaa sare cid maanaan arag, waanu soconnay. Baabuurtaasu 40 ama 36, 7 meelaha qiyaastii ayay ahayd, waa afantari iyo baabuurtii laga saaray sharaa'idka baabuurta laga furay, baabuurta waaweyn. Markaa ciidankiiba ayaa dee saarnaa sagxadda saa u saarnaa. Qoladayadan tiknikadayaduna 11 baanu hayn. Laba baabuur baa nala socdo shiciba. Gaari wuxuu ahaa nin suxil weyne la yidhaahdo, imika Ilaahay caafiyo, waxaa ku dhacay faalig baa ku dhaco, ina Mire gaadhigii sidee buu ahaaye, xabad marka ku dhacday iyo qorino ooyayo sahan noo ahaayo na hor socday. Xaydh Ducato meesha laydhaa ayaanu nimanka odayaasha ayaanu kusoo soconay, isku aragnay habeenkii. Baabuurtaa intaasoo dhan soo socotay waa bilaa leydh baabuurtaasu, ilaa halkan ka soo dhaqay. Marka gobolka noo dhacay leydh ma jiro, wax laydhaa oo jiraa ma jiro. Wax Ilaahay iska watay buu ahaayo, waa iska meelna maanan jiidayn. Haddana Xaydh Ducato adugu ayaayo wixii intiiba waa la qabtay meesha ya sakaan isku haynaa. Waxaad moodaa silsilad ayaanu nahay, silsilad ayaanu nahay. Halkaasaanu Xaydh xataanu soo galnay, Xaydh xataanu qaar isku dilnay, isku fara saarnay, nimano naga nimankii waa la hurgufay, waanu ka dhaqaaqnay. Wax dambe ilaa ceelkii kantaroorka Burco ee hawdka looga baxo iyo ilaa halkaa Xaydh Ducato iyo ilaa dayqaxadaan soo soconay, Ilaahay cid abuuro ma naarag, Ilaahay cid abuuro ma naarag. Halkaasaanu markaa waan kuu soo mucjisaa jirtay sorey. Markii ciidanku fashan, ciidankii baa ka yimi Habura ayaa nin baa la socday. Ninkaa waxaa la yiri, waxaa la ina Dubad Khare mala khare maxaynkaas something. Ninkaas waa nin suufiya, gobu jeeni qaaran yihi, saa gobu jeeni qaaran yihi. Waan jecel goxol inuu wistay meesha goxol batay inuu sitaan jecelay. Ciidankii oo rigaysan buu kacay. Waxyaabahan dee moogtay la yaabo oo asaa dee waa mucjisada malaha adduunyada, waayo waa tan layla faal, dad baa faaliyo oo dee faalkana ma rumaysano, weligeena ma rumaysan faal dee. Waana markii ugu horreysay, dhacdadii ugu horreysay. Ninkaasu intuu iskaa yartahay u kacay buu yidhi, "Waddankii waynu qabanaynaa, waddankii waynu qabanaynaa. Raggaa halkaa fadhiyaana iminka rag badan way dhimanayaan, laakiinse waddankii waynu qabanaynaa." Meesha laydhaa gaa nin bidci, intaanaynu Burco gaarin, nin bidciya ayaa inaga hor imanaya buu yidhi, bidci bidciya. Annagu markaa dee waxaan u arkaynaa dee, anigu horta shaksiyan, dad kale dee anigu waxaan u arkaya dee Dee nin suufiyo iska dee magaran iska hadlaya ayaan dee u arkayay. Waanu dhaqaaqnay, waan iga dhaqaaqnay. Intaanan soo gaadhin
Marka ninkii bidciga muxuu ku sheegay?
muu macnayn, waa nin bidciya ha taabanina buu yidhi, waa nin bidciya ha taabanina. Kelmadka waa hebel iyo waa caynkaa waxaana ma oran, ise waa nin bidciya ha taabanina buu nagu yidhi. Markaanu Burco in yar u jirno ayuu gaari karaa sidoo cad oo noocii karistayaasha loodhan jiray baa nagu hor yimi. Kole dadku imika dee ma jiraan, dayartu garan mayso. Turusgaab, turusdheere, labada mid buu ahaa. Saddex nin baa wata, nin gaadhigu wadaa, nina xagga dambuu fadhiyaa, nina xagga horuu fadhiyaa. Ninka xagga hore fadhiyaa markaa annagu aniga waxaa iga horreeyey, markaa ka ugu horreeyan ahaa, waxaa iga horreeyey oo gaadhiga anaa markaa wadaa. Waxaa igu xiga oo iga horreeya nin la odhan jiray Qorano Ooyaye, inuu dhintaan malay, Allah u naxariisto.
Waa sahankii marka.
Waa sahankaygii. Faarax odayg baa la socday.
Faarax Randhuus.
Maya, Faarax Gusma waxaa la socday ninkii la odhan jiray Cilmi Faqash, nin la odhan jiro buundadana isaga iyo Dacwo iyo Dhubatowdhow ayuu beebe sagaal ninoo ku wada dhintay ayuu ku jiraa, ayuu ku jiray isaga, nin Dacwo Gubato la odhan jiray. Ninkaasaa sahanka noogoo xagga horu fadhiyaa. Qaar kaloo xaajiday qaadkuna wayna ahaayeen, laakiinse nin Halac la odhan jiray oo adeer ku ahaayo, ilaa naxariisanaa ka waraabi, oo qaadkii waxaas niman qaad walaana oo naga sii horreeyay iyagoo hal laydin moodaa la yidhi inaa qaadkiistaane sii gala magaalada sii siigeeyo halkaas sii qabta Halac iyo rag badan. In halkaasuu istaagay gaarigii Qorane, anna turuskan turuska u qabtay gaarigii yaraaye baalkaa.
Marka gaadhiga sahanka qofka labaad ku xiga, gaadhiga labaad ku xiga.
Gaariga labadii ku xigaanay.
Turuska turuska u qaba.
Gaarigii oo sanda igu soo jeeda, anoo xaggan ma ka nimi, isagu saamaysto dhex taga, xaggan ma u jeedaa. Gaariga halka turuskan turuska saa ugu qabtay, turuskii weynaa ayaan halka hore saa uga qabtay, halkaa hore ayaan saa ugaga qabtay. Gaari walba waxa saaran tiknikada 15, laba darawal iyo laba ride iyo laba cabbeeye, sebenlii iyo cabbeeye sebenka iyo afar noo akeystade ama bikamki, waxaasoo dhan baa saaran. Bikam ma saarne, waa sebene. Bikamku waxaa wata infantryga wadatee marka.
Unugtii difaacaysay gaadhiga.
Exactly, waa unugtii gaariga qolada difaacaysay. Hadday wax ku dhacaan, hadduu darawal ku dhacdo, waa inuu fuulo darawalka labaad. Darawalkayga labada nin gaarigaan ku wadano, aniga ina Goodlaan ahayn, Ilaahay naxariisana ka Maxamed Goodlin loola jiray oo dhintay ayaan ku oray. Isagoo markaa gaariga anaa wada, habeenkii markaanu soo soconay hawdka ayuu soo wado, dhexda markaan marayno markaygiiba noqoto anaa Burco ku galay, anaa ku dagaalamayay, isagoo xagga dambe markaa hurday. In rag dee wax iskaga tirnay maanan cido waabu iska hurdayba. Markaa Qushi nin la yidhaahyo low iyo samaystay baa ka soo booday gaarigii. Waan garanayaa ninkii wuu soo, ninkii waan gartay anigu, nin Carab Garweyne la yidhaha baa, ila naxariisanaa ka waraabiyo. Markii dambe aanaa loo dilay ninkaa. Nin reer Burcaa buu ahaa, nin reer Laascaanood buu ahaa. Weligii reer Burcaa qaadwalo ahaan jiray, raggii Burca qaad keeni jiray buu ahaa. Oo mar dambe balaa intii nin la dilay reerkaa reer Burcaa baa markii dambe malaha isagana loogu aaray, sidaan sheekada ku maqlay. Ninkaas nin Carab Garweyne la oran jiray, qaadwalo ahaa. Waanu aragnay, waan gartay anigu, maan la hadal anigu, maan maxaa iska deji. Qushigaasaa gilgilay, isagoo gilgilaya qushigaas ninka waa arkada ninka low iyabu markaas taqori akay qushi. Imanka wuxuu joogaa waa sarkaalo Berbera igu dambeysay markii waa gaashaan leh. Qushi baa laydhaa. Ayuu ninkii baabuurtii markaa way is wada taagtay, dee kayuu baan ku jirnaa, way is wada taagtay. Ninka wuxuu ka soo cararay halka dambe. War ka daa, ka daa, ka daaya, war ninkaa sheegay, war waa ninkaa sheegay, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya gaarigiisa. Marka annagu waxaanu isku dayeynaa xeradii bartoo halkaasoo kale naga xigta, meel barta laydhaa waxaa ku tala xerada bartay bahashu joogtay ayaanu islahayn. Intuu idin hormaro, intuu idin horgalo siigadiisa aa ku dhuunta, markaa dee ku habsada meesha. Guuxiya gariiba gaarigii baa laga waayay. Waa cilmi rabbi, waana wax shuura ila waniga weyne intaa laga beesheegi maayo, waa shuur. Guuxiya gariiba gaarigii baa laga waayay. Ninka markuu yidhi war iska daaya, waa isagii, waa ninkaan sheegayna. Bartii baanu kaga dhaqaaqnay isagoo sidii sii jeeda gaarigii ayaanu kolonaysanay. Horta markaasay waxay galeen aniga aan waranyo male waaba awliyo kano ninkanu male waaba awliyo. Sidii baanu ku soconnay.
Waxaan jecelahay fariska boodka markaanu marayno halka kutaafada lagu daadinahayd baan jecelahay inay ayaa ciidankii la qaybiyey. Saddex meelood baa ciidanka loo qaybiyey, haddaanan khaldanayn. Saddex meelood baa loo qaybiyey ciidanka. Ciidan waxaa loo qaybiyey dushuu ka galay airportkii, xagunaa loo qaybiyey. Hayliq ninkii la odhan jiray, Allah naxariistee, baa watay marka kuwa oday saraakiisha nala socotay ka mid ahayd. Gudahana halkan kantaroorka, maxaa la yidhahdaa, Cabays iyo kale bareer Axmedtide, waddada hawdka u baxda, taana annagaa naloo qaybiyey cida gruubka aan ku jiray oo meeshanaan suuqa dhexdiisa jeelka iyo steeshinka iyo nabad sugidda iyo dhaktar waxa filfoos waxaasaanu guulwadayaashiyo waxaasaanu shaqadeeda lahayn aanu ku habsanayn annagu. Halkaana Gooncad iyo dhulkaana waxaa maray qayb baa martay naga mid ah ayaa martay. Markii aanu galnay annagu markiiba meeshii, waxaa qisooyinka waxyaabaha qaaran aada u xasuusta waxaa ka mid ah Cabdow aan maskaxdayda aad u xasuusto, haweenkeennu ama dumarkeennu waxay say u kala feejigsan yihiin ama u kala dee horkacaan oo kale haddaan idhaa. Markaanu soo galnay bartaasaan magaalada soo galnay, waxay ahayd 6:30 qiyaastii ama 7dii oo waxla something, ilaa 7dii ilaa adigu 6 intaa udhaxaysa ahayd. Waayo waxaan ku garanayaa waa tan dabka dibadda la dhigi jiray, halka dibadda imika shoolada ma dee shooladaa jire dayartu mooga dee dabka hoteelka dhuxusha inta la saaray. Marka waxaa jira alqaban iyo birqaab ayaa jiray lagu waxayn jiray, midna dabkaa lagu waxayn jiray, midna waa kii la saari jiray. Habluhu qaar baa midi birqaab bay sidatay oo dee markii aanu soo galnay meeshii dee na dhinac yaacay dee dadkii, dee mid birqaab bay sidatay, midna alqaban bay sidatay. Marka halkaa waxaan ka uga jeedaa dumarku say u kala feejignaayeen, mid walba wixii ayse markay dee baashi dhacday qof waliba wuxuu gacanta ku hayay ayuu nala barbar cararay oo dadka dee dhib baa haysay iyo dhibaato dadku ay dhibanaayeen. Waad ogtoo dee waddankeenana markaa wax dhacaan dee imikaba hadduu imika qof halkaa wax ka dhacaan, waad ogtoo waa dee waa shurug baynu dee qoladeena xagganu nidhaahnaa. Marka halkaasaan ku garanayno halkii bay na dhinac yaaceen. Adigu markiiba xeradaa bahashi limana waddanka inta kale iyo airportka rag badan gurto qoladeeda halkaa dee rag badanna ka dhintay. Adigu maalintii horreysay 11kii markay tahayba magaalada gudaheeda waanu seerfanay, waanu qabanay. Dee wixii dhintay Ilaahay baa dilay. Qisooyinka dee rag badan oo halyeey ahaa way ku dhinteen. Muhiimadduna kolley dee waxa loo yimi baa loo maraya halkan in la dhinto. Macna ma sameynaya hebel iyo hebel iyo intaasoo qof baa dhintay. Dee way dhimanayaanoo waddadaasoo qura intii taallay halkan Berbere marka laga yimaado ee halkana dhakhtarkana la hormaro maarata ee xagga Xamar waddada halka isaga timaado deyrkaa meeshan la yidhahdo xeradan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa xeradan weyne la yidhaahdo Kilaa maaha, maxaa la yidhahdaa xeradan weyn, xerada weyne airport ka sokaysa dee inta deyrkeeda ilaa inta qof taallay ee ku dhimatay yani dee ma malayn kartid magaala dee ku dhimatay halkaa. Isla markiiba annagu waanu seedarnay, halkaasaanu ka soo boodnay Cabays ninka la yidhaha waddadiisaasaanu soo hormarnay oo qoladeedii halkan jeel meeshaasoon stageka iyo halkaa ayaa stationka iyo guulwadayaasha iyo filifosta iyo dhabarjebinta iyo nabad sugidda iyo guulwadayaasha waxaasoo dhan ayaanu markiiba qabannay. Wixii dee dadkina way daadiyeen qoryihii, wixii Ilaahay dilayna waa dhinteen dee wixii dee qoryihii bay daadiyeen. Markay tahay tobankiiba barkii mise tobankiiba cajib ayaa waan garanayaayo ayaan shidaalka kaga qabanay annagoo lix baabuura intayda halka maraysay shan baanu hayn. Waan garanayaa mid imika meelaan Sweden joogaa joogo shidaalkaanu ku shubno waabuu dhaqaaqi kari waayey naxdin awgeed. Dadkana waxna way naxeen oo waxay is yidhahdeen dee iminka kolley waxaan idinka noqonaya caqligooda ku jirtay waxaan wax runa dee rumoobi maysa bay dee aaminsanay.
Dadka inta badan oo dhami waxay aaminsan dadku anfariir bay qaadeen, dadka badidiisu way anfariireen, yaa way anfariireen. Qaar baa iyagoo taagan dhaqaaqi kari waayey. Mid baanu ku war shidaalka ku shub, intaan cashir soo galay waan garanayaa, annagoo afar baabuura inaanu ku shubo dee siigadii iyo dee bahalaanu egnay, onu dee ognay waxaan raamadee raggu leeyahay oo sida qolada nimanka yareeree meelaha raamaha yeelata, raamu taasaa raamahayde ayaa kuweena yare dhalinyarada imanka timaha u haysta. Marka duruufo badan ayaa runtii na soo maray, ka soo maray magaalada. Habeenkaa aanu soo galnay markay 11-kii tolomay ahayd meelaha, anigu markaa halkanaan ka dhaawacmay, bartaasaan isku dhuftay. Gaadhigii Allah u naxariistay aan jecelay Jaamaca Cilmi macaf yar aanu siinay markii dambe wadan jiray, Allah u naxariistay, ka nabad sugidda haysta halka imka soo yaal tahay dhabar jebinta kii haysta baa haystay ayaa lahaa. Markaa gaadhigii intaan dhigay halkan sikaawo halkan dhigay ayaa ila waa naga nimankii ayaan sii gaarigaa jebiyo, dub baan ku dhufto, halkaasaan is wareejiyey baasha. Markii dambe xabad baan ku dhufto, adigu waanu saarnay. Markaa lowgaasaa i wareegay, dhaawac baan ahaa. Goon cad ba ahayd meesha dhaawacaanu dhiganaa, meel goon xerada Goon Cad laydhaa ayay ahayd, beere u dhow. Halkaasaan joognay oo nala dhigay dhaawac ayaga, anaga dee malaayiin nin oo rag badani dee ku jiraan. Adigu habeenkaa roob baa daayey, waa la shakiyey habeenkaa, waxaa la doonay in laga baxo. Waxa mucjisooyinka Ilaahay aad soconaysa marka qaarkood dadku waxa laga yaabaa inay ma rumaysan, laakiinse waa shuur mucjisooyinka dhacay waan garanayaa. Tiix yar baa daayey, tiix yar, shuux yar ayaa daayey. Baabuurta markaa rag badanna way muusanaabayaan, rag waxay leeyihin aynu ka baxno ee qaala leeyihi oo I don't know, ma garanayo dee wax dhacay. Aduu dan dee malaa awood baan dee ayaynu ansilmi jirta malaa taa ma qeexi karo, laakiinse annagu halkaas aanu meeshan waa bus Burco, meeshan beerihii waa bus, gawaadhidii way dhaqaaqi kari weyday. Ilaaha weynba ayaa tiixi yaraa, wallaahi waan garanayaayo ayay wallahi dhaqaaqi kari waaye. Wallaahi waan xerada Gooncad baan nalmagay, rag badan oo dhaawaco aan maanta hebel iyo hebel odhan karayno dee malaayiina. Marka waa mucjisooyinka Rabbi. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye raggaa aanu teknikada wada ahayn, intii Burco gashay intii kaleba runtii waan hayaa magacyadoodii iyo waxay kala ahaayeen. Gaari walbana laba darool buu lahaa, laba riduu lahaa, sidaan ku sheegay. Sababtuna wax kale maaho, dee wax laga soo shaqeeyo qorshaysan bay ahayd. Hadduu darawalka hore dhinto inuu fuulo ka kale, waayo nafta waxaa ka qaalisanaa qoriga. 100 nafood hadday 100 nafood go'aan qorigaasoo laga qabsado haddee wax iskaga celinayso ayaa ka qaalisanaa. Markaa dee waan haddaad intaa dee waan sii wadaynaa insha Allah bismillahi kariim. Laakiinse darooliinta rayaasha qaar badan waan garanay, laakiinse ma wada garan kara iyaga, waayo tiradii ma wada hayo iminka. Laakiinse darawliintan ku koobay intay Hargeysa gashay Burco kale, matalan Cali Xasan Ismaaciil oo Cali Afdheer la odhan jiray, ku magac dhahay, ilaa naxariis jannaha ka waraabiyo, Dhooba Guduud buu ku dhintay intuu Burco nagaga dhaawacmay markaanu galnay. Cabdi Macalin Aadan oo loo yaqaanay Saaruuje, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ismaaciil Cali Xasan ina Cali Farlow oo nool, ina Cali Farlow oo nool. Aadan Maxamuud Faarax Adan Sikaawu oo saaxiibkay oo imika London jooga, Ilaahay naxariis intii dhimatay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Maxamed Maxamuud Wadaad oo imika nool. Inag Maxamed Goodle oo dhintay, Alla naxariis jannaha ka waraabiyo. Caana oo dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Cabdullaahi Ilkoole oo imika militariga ku jira, maxaa la yidhahdaa, meelaha jooga, Cabdullahi Ilkoole la yidhaha. Abufaas nin la yidhaha inuu dhintaan jecelahay. Shoomadharo oo imika nool. Salaxan Maxamuud Axmed Cabdiraxmaan Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilkacase. Qandhiir Faracade, Allah u naxariista, nin la odhan jiray, Ilahay naxariis janna ka waraabiye, uu dhintay isaguna. Ilaah u naxariista Waraabe nin la odhan jiray oo isaguna dhintay. Ilaah u naxariista nin la odhan jiray Soogur oo isaguna dhintay. Ilaahay ha u naxariistee Caano waan sheegay. Ilahay u naxariistay nin la odhan jiray Dhiico oo isaguna dhintay. Ilahay u naxariistay nin Siciid la odhan jiray isagoo soo dhawaado beri dhowata dhintay. Ilahay naxariistanaa ka waraabiye. Afweyne Maxamed Cabdi Baxle oo Berbere jooga, dekedda imika jooga, dekedda Berbera, oo wada baabuurta waaweyn, baabuurta waaweyne ayuu wadaa. Ilaahay naxariistanaa ka waraabiye. Ina Dhoobaale, ninkii ceelka ku lahaa Burco, inankiisii, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Salaxan, ha Maxamuud, Ilaahay ha u naxariiste. Ninkii la odhan jiray Cabdi Takhare, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Anay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Nin Jaska la odhan jiro noo ahaa dable oo Berberu iminka geerish ku haystaa oo dablahayagii ayuu ahaa. Anay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Inaha intii aan ka tegayna waxaan lahaa waqti dheer buu ahaaye, raalliha iga ahaadaan raggaa intaan iloobay, oo kolley rag badan oon iloobay waa maybe waa suuragal. Inay markaa tiknikadu labaa loo qaybiyey, Burco iyo Hargeysa ayaa la saaray, in ha xawli la saaray. Labadeedii taliye labadaba waxay raaceen Hargeysa. Ilaahay ha u naxariistee Xasan Geni, Xasan Geni ninkii Talyaan noo ahaye, muxuu ahayn Talyaan iyo Xasan Geniba ma garan karo Khalaaf meelu jiray markaa, ma caddayn karo. Allah u naxariiste, isna wuu dhintee. Inuu iyaga raacay annaga horta nimu raacay maan jecelahay, waana laga yaaba inaan khaldan, laakiinse kaayagii saddexaad ma garan karo meeluu maray.
Ninka laakiin Dakharaa.
Annaga Takharayo iyo Salax ma soo Takhare la socday. In Hargeysa intii loo qaybiyey intaan ka xasuusto kule, iyagoo ga raalli ahaan inta kale aan iloobay, ila bashar baa weyn iloobi karaa mogta, waqti dheerna way ahayd. Siciid Guuleed, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ina Jeeble, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ibrahim Jeeble, ina Ibrahim Jeeble waa Ilahay ninka la yidhaa, nin la odhan jiray Rabiic, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Nin la yidhaa Ibrahim Abo wuu nool yahaan jecelay. Ismaaciil Leewar, ninka la yidhaahdo, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waran Xaashi Naayil, inuu imika dhintaa baan Xaashi Nayle, Allah ha u naxariisto hadduu dhintay. Ninka la yidhaahdo Ibrahim Abo, ninkii geerishka noo hayn jiray isagana oo Daahir Andi la yidhaahdo. Xiin nin la odhan jiray, Ilaah u naxariiste, oo isna dhintay. Ina Cagdheere waxaan malay inaan markaa ha ina Cagdheere. Adigu waxaan u malaynayaa rag badan waa maybe inaan iloobay, waktiguna wakti dheer buu ahaa, anay in badanna de way ka dambeysay. Marka ridayaashuna way fara badnaan, laakiin ridaayiga qaarkii wuxuu ahaa ninka ii ridaayey, Alla naxariis jannaha ka waraabiye, Axmed Gaagaale, dowladda hoose Hargeysa garanaysaa, dowladdu ka shaqayn jira, wuu dhintay beri dhexda buu dhintay, Allah naxariiste, lugtaasaa goday. Axmed Gaagaale loodhan jiray. Quduro ka laydhaa qoladii la socotay buu ku madahaa, ragga markaa la socdaan garanayo. Anay taasuna halkaasay ahayd. Dagaalku markii uu socday markaa horta inaha raallinaha iga aadan ciddii aan iloobee gruubkayga ahayd aad baan uga raaligelinaya hadday dee ahay. Markii dagaalku socday waxaan kala nasiib u helay haddana inaan noqdo bari aanu qabano meesha la yidhaahdo buundada Qoryaale la yidhaah iyo xaggaa inaanu qabno, aanu waddada jarno laamidaa, waayo laamidan faratada markay qaataan faqish ayay soo rari jireen ciidanna, marka dambe ku soo bedeli jireen. Marka xaggan iyo xagganba waxaa nagaga socday dee wuu nagaga socday, ma garanaysaa, waxaan la yidhaahdo dagaalku ama dee maya, maxaa la yidhaha, gurmudku wuu nagaga socday, laakiinse ka khatartii kaasoo ahaa xaggaa nagaga imanaya. Anaa markaana qolo raggii shan nin baanu hayno, shan baabuur baanu kala wadnay. Kaygii aan kusoo galay Burco dheer markana kaxeeyan bari ku qabtay. Dabdamis gaadhi caana bu ahaa, dabdamiskaa la odhan jiray. Nuux Baalashal nin la yidhaha baa lahaan jiray, reer Burco, kafey buu ahaa gaadhi, waxaa aad runtii u qiimo badan. Inta kale wuu fadhiistaan jecelahay imika. Shantii ninee baabuurtaa kaxayaan ka mid ahayn halkaa bari qabtay. Marka waxaa la doonaya in waddada la gooyo, deegaanka oo markaa dee degan, dadka degan Ayaa dee mas-uul inay gooyaan ahayd, waanay sameeyeen. Markaa waxaana raacay, Ilaahay ha u naxariista, waxaan raacay Hadraawi. Ilaahay ha u naxariista, waxaan raacay Ismaaciil Nafaqo nin la odhan jiray. Ilaahay ha u naxariista, waxaan raacay Jibiiqii iminka dhintay ee baasha haysan jiray, madbacadda haysan jiray. Waxaa na raacay nin Calaafweyne la yidhaa oo aan jeclay inuu Xamar ku maqan yahay iminka. Waxaan na raacay nin isna la yidhaahdo la odhan jiray, ma hubo inuu nala socday, Doolaal. Dhaawac waa kii ahaay. Waxaan jeclay inaanu ma caddayn karo saaxiibkay oon aad u jeclahay, ma caddayn karo. Waxaa nala socday Cabdiraxmaan Dhagoolka oo ciidanka baa haystay, London buu joogaa saaxiibka, ina Maxamed Xase, haa, Dhagoolka. Waddadaan markaa galnay, bari baanu ka wareegnay, meesha waa la haystay waddanko, xaggaasaanu ka wareegnay. Intaan hawd baxnaan halkaa ka soo wareegnay, halkaasaanu hawd baanu ka soo galno, meel Kalqurun laydhaa oo ceel ah ayaanu degnay. Kalqurun laydhaa meeshaas waa buuro yaryar, buuro cadaad baa ka buuxda, buuro haara yaryar weeyaanoo cadaad miidhana. Halkaasaanu degnay ceelkaa. Waddada markaa gudin baa lagu banayn jiray. Halkaanu dee marayno markaanu doonayna operation, gudin baa lagu banaynaya halkaa dee buurtaa yar, buuraa yar cadaad ah. Halkaa dagaalo badan baanu ku galnay, jidgoyntaanu halkaa u geli jirnay. In badan baan halkaa waxaan joogaan u malaynaya ilaa dhowr iyo 20 haddaan ahayn, adigu bil wax yarla ayaanu halkaa ku jirnay. Cabdow, waa bartii igu horreysay. Anigu dee waxaan ahaa kolna waxaad garanaysaa jirta, waxna waxaad garanaysaa, waxna waxaanad garanay. Waxaana markaa anigu fahmayn baan halkaa ku arkay oo dee show ka mid ahaa. Markii dambe aan fahmaan weynaaday. Dee dagaalka istarashada dagaalka ka mid ahayd, reeraha halkaa deganaa waxaa waajiba dee inay dee hawshooda halkaa ka qabsan maadaamay degan yihin. Halkaa waxaan ku arkay markaas mid aan anigu filay. Anigu reer Hargeysa baan ahaa, dee halkan deganaa, laakiinse waxaan ahaa dee VI halkan doonan dee aan ku Ilaahay igu diliyey halkan waan dee nin iska mariyey war haddee dalba ila waa isku wada mid dalku ayaan ka mid ahaa. Markaa nimankaas waxay soo urinayeen uma kulba ciidan un baa noo yimaada iyo qoryo iyo cunto, xoolo ayaa naloo keenaa. Shantadayaan waxaan ahayn baabuurta kala waday nin Anfaas la odhan jiray, inuu nool yahay kale kama warqayo. Nin la yidhaahdo Xiis Jacfaan wuu noolyey, maqalkay wuu noolyey, qaadwalahan jiray Burcaa Soogur, Allah u naxariistee. Nin Maxamed la odhan jiray, tal Maxamed Cawar buu santig naanays buu lahaa, ayaa ka mid ahaa iyo aniga. Marka tii hore waan isku raabay dee iyo aniga maan odhan intii hore Burxaan soo galnay iyo aniga xagga dambe ka galay. Markii hore waan loobay, mar haddaan hadlayo waan joogay be, waan ka sheekeynaye, adaa ku dareeye. Marka intii hore dee ku jira anugu halka aniga markaan sheekadaasoo wuxuun baan shira weydiiyo masmaan wareedhe miyaan talow maxaa dhacayoo adigu halkii waan ka imi.
Ka maxaad uga timi?
Waxaan uga imi runtii dee maha xumaan, waxaan soo warniyo dee adigu halkaasaad joogtay, reerahan waa maxay? Laakiinse wax saxa bay ahayd. Laakiinse anigu markaa waxaan u arkayey baasha miyaan la wada dhimanayn awel ayaan dee u arkayey, suntii la wada dhimanaya baasha, yani dee waxaan aan fahansanayn. Waana dee waajib yaallay buu ahaa in jiid walba cidda markaa deegaanka show ku ah inay dee dad iyo hub iyo wax keento, oo maantana reer hebel baa noo yimi, maantana reer hebel baa hub iyo inoo keena wax. Waxaan arki doonaa qisadaa igamaha cid inaan u jeedo. Xaaji Cabdiwaraabe, Ilahay naxariis jannaha ka waraabay, anoo dhaawaco Salaxley aala berigii dambe ayaa Xaaji Cabdi ninka laydhaa berigi malaa halkan ka baxo halkaa yimi, ayaa deegaankan aan anigu ka soo jeedo ayaa waxay sameeyeen qisadaa berigaa halkaa aan ku arkay ee nimankaas sameynayeen. Waxa u dhaxaysaa in badan ba udhaxay, waa isla eedheedhkii, laakiinse bilaa u dhexeeyey, muddo dheer waxoogaa ba u dhexeeyey. Anigoo Salaxda joogaba waxay hormara oo bartaa waddadaas soo maray Salaxdii oo dhaawac halkaa jiifa. Waxa soo maanta waa qoladii Guuyoobe, ardaagii Guuyoobe. Waana markaan ardaaga bartay, Cabdow, noloshayda ardaa kala kulaalun baan aqaane reer inay ardaa yihiin. Waa maalintaan bartay. Salaxley baan jiifay, wuxuunbaa xoola iyo ragumaana mara Salaxley nagu soo mara sumala. Maantana waa ardaa hebel, maantana waa ardaa hebel, maantana waa ardaa hebel. Waa markaan ardaaga maqlay, markaasay maskaxdii soo noqotay. Waayo dee waxaa keenaya waxaan
Kolba intaad gaarsiisantaada.
Ayaa dee ha arkaysaa adu kumeeltaad gaarsiisantay ayuun baad arkaysaa. Berigaasaan taasuna way dhacday, qisooyinkaasuna kolley laga dabaalan maayo dee, wax badan oo fara badanna way hanoo dee ilaa halkaa.
Maxaa ka qabateen Waddada Qoryaaliyo eriyada.
Muddada Qoryaaliya waxaanu ka qabanay dee raggii halkaa, dee waxa wixii ay soo wadeen jidgooyin baanu u dhignay halkaa. Dee wixii baxayna way baxeen. Gaarigan aan jecelahay roadiska Burcaa lahaa, gaarigan la yidhaahdo markii dambe loo bixiyay Deeqa, waa believe me, waan aaminsanahay inuu isagii yahay. Halkaa waddadaasaan qabto, anaana gacanteeda ku qabtay. Iska rogay ahayd. Nin cawliyahana oo sarkaala ayaa ciidanka watay, waan garanaya, surwaalkiisa anaa xidhay kala baxay. Iska rogadaa bahashaas iska rogay ahayd, roadiska Burcaa lahaa waddooyinka. Nin yaroo gaabanoo imika ilka casaa, imika aana magaciisa garana, aad u gaaban, wixii reer Burco way garanayaan, oo yaraa gaabanaa ayaan u dhiibay. Waddadaan u galnay way soo markaa istraajiga loo dhigo markaad doonayso inaad arbush gasho, aad meel jidan gasho, dhirtanaad soo ekaysiinayaan, dadkana dhirtana u egaanayaan, oo juqraafikli dee dhirtan meesha ah ayaa dadka ka dhigaysaa laamida dhinacdo aagagaad gelinaysa. Dee gaadhiguna gabadhidana waxaad ka dhigaysaa dhirtaa, marka iyagu laamiday marayaan, waad ku dhaqaaqaysaa iyagoo dee iska balaadood moodaynay kaa. Markay soo dhamaan dhexda dee kolley si dee militarigu yaqaan baa loo galaa meelahaasoo ima ka sheekayn maayo oo waa ciidan waad ku dhaqaaqaysaa. Markaa waan ku dhaqaaqay, waan garanay iskuulada waanu qabanay, waan soo kaxaynay. Dee ciiddaa in leeg dad badan iyo dee kolley dad badan Ilaahay in badan baanu ku jirnay, dee waanu kala jarnay. Markaa iyagiyo si dee aan gurmadku Burco dee lagu jiro lagu dagaalamayo, si aanu dee gurmadku aanu dee u gaadhin gurmad ayaa dee markii horeba meesha loo tegey oo jidgoonta loo gelayay. Markaa inahaasuna taasay ahaayeen. Waan ka imi markaa nin Xarir Ciise la idhaha imika halkan joogo, qoladan odaygan madaxweynaha Cabdiraxmaan gabadhiga wadi jiro jooga halkan ayaa i bedelay. De malaa inahaas inu ku joojin mise waan dee sii wadi doonaa Burco ilaa Burcaynu soo dhamayn doona iyo halkan soo maray iyo wixii halkaa ka dhacay waxaas.